Xalaal baan ku dhalay. Waa in aad la socotaan, waa in aad la socotaan. Shalay anaa caayay, aflagaadeeyey, maantana anigaa halkan idinkaga sheegaya. Waa inaad la socotaan taas. Malyuun Rooble runtii wiilkayga hooyadiis weeye, waa wiilkayga hooyadiis weeye. Anigaa shalay aflagaadeeyey, haddana anaa raaligelinaya, anaana raaligaraynaya, cunugaygana isku soo qoraya. Waa soo dhammaatay social media dambe oo laiska jiijiidahayo. Haddii 20 goor la isoo caayo, xataa 20 goor haddii la isoo caayo, waa dhammaaday filinkaa, waa soo xirmay. Qof diin leh, ehel leh, ehel ka soo jeeda, famiil wanaagsan ka soo jeeda, aan social media weliga ka caytamin. Ma qaldama Ilaahay wey, waa qaldami karaa. Qof aan qalad gelin ma jiro. Haddaan shalay qaldamay, maanta waa ka soo laabta, maanta waa ka soo laabta. Waa inaad la socotaan taa, inaad la socotaan isku daya. Wallahi aniga maanta hadda livekan waxaan usoo galay, dad badanaa isoo wacaya, waxay leeyihiin, ama qoraalle iisu qoraya, waxay leeyihiin: "Mukhtaarow, Mukhtaarow, armaa lagu sixir." Maxaa laiga sixirayaa? Aan idiin sheegaya. Ma cunugaygaa laiga sixirayaa? Cunugayga miyaa laiga sixirayaa? Maya. Sixir baa laguu soo sameeyey, South Africa sixir lagaaga sameeyey. Sixirkii hadda Malyuun oo adiga ku haya cunugaygii, sixirkii baa kusoo gaaray. Fiiri, shanteeda waqti baan tukadaa, mana sixrini, waa caafimaad qabaa, weligeyna dhaglaygama qaban, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Dad baaba iska leh, dad baaba curyaana oo isbitaallada jiifa. Waa ay soo wicine walaalayaal, please. Dad baaba isbitaallada jiifa, Ilaahay ha caafiyo, oo curyaana, ma fahanteen? Dad baaba maanta waxay saaran yihiin paralysis, kii meydka oo la yidhi isbitaalku waxba idinkama qaban karo. Walaalayaalo, naftan war Ilaahay laga baqo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay laga baqo. Naftaani meel ma jirto, ma sii noolaanaysaan. Social mediahan aad inta iska soo furataan, aad qof bini-aadanah ama ilmo yar aad sii falanqaynaysaan, iska daaye. Fiiri, aniga niman aan aqaano, hebel iyo hebel aan dhihi karo, reer baadiyaal oo qolal iska soo furanayaa jira oo aniga views igu raadinaya. Kuwaas uma jawaabayo, wallaahi uma jawaabayo. Oo famiilkaa reer baadiyaha ku yidhi, anigoo aan aqaano oo aniga dad ahaan ii xiga, waa reer baadiyaal, uma jawaabayo. Ma rabo inaan magacaabo, inaan isku soo dhiso ma rabo. Wallaahi ehelnimo iyo walaaltinimo baan u tixgelinayay. Hadday garan waayaan, hadday garan waayaan, ya u jawaabi maayo. Anigu ma qaldama, Ilaahay weeye. Mar baan qaldamay, mar labaadna inaan qaldamo ma rabo. Qaladkaygana waa ka soo noqday. Cid iga hor istaagi karta, cid iga hor istaagi karta ma jirto. Gabadhaas sharaf iyo wanaag baana dhex maray shalay. Dagaal baa haddana ka dambeeyo na dhex maray. Dagaalkiina dhex maray, maadaama anigu nin raga aan ahay, aniga ayaa xaal iyo xumaynba ka bixinaya. Aniga ayaa cunugaygii shalay aan aflagaadeeyey, hadda aan ila hadlayo, wallahi inaan ba idiin sheegin. WhatsAppka Malyuun Rooble fiiriya ama natusu dhaha. Waxaan u diray isbitaalka markuu ku dhalanayay cunugu, anigoo halkaa xabadkaa la ii saaray, anigoo dhabta ku haya, aniga oo baanafoon ku wada, ma fahanteen? Cunugayga intiiba WhatsAppkaan ugu dira hadda, wallahi WhatsAppka ay leedahay baan ugu dira, ma fahanteen? Isbitaalka Sweden naagtii takhtaradayadoo dhalisay oo cunugayga dhabta ku haysa baan u dira hadda, Malyuun Rooblaan u dira hadda, ma fahanteen? Takhtaradii dhalisay oo Swedishka ahayd oo saa dhabta uga haysa, ya Malyuun waa la qala, ha la qalo. Anaa la yidhi cunuga kuleyl buu u baahan yahay, waa inaa halkaa labada shafkaa gelisid, shafka inaa gelisid. Marka.
Naftaani meel ma jirto. Anigu waa caawaan dhiman karaa, haddaan dhiman karaa, berri baan dhiman karaa. Waa in aad la socotaan haddii Ilaahay idmo. Malyuun Rooble wax qalada oy leedahay ma jirto. Anaa nin ragaa, anaa raalli garaynaya, anaa xaal marinaya. Weliba waxaan u xirahayaa sidii xal aan u sheegay, taash dahaba baan u xirayaa. Xaqiiq, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, waa inaad taa la socotaan. Wallah waa gabar walaashaya oo shalay aan aflagaadeeyey ilmahaygii. Fiiri, waxay tiri cunugaagii xalay maraan wada hadlaynay, waxay tiri cunugaagii 3 sano jira, Mukhtaaro, asagoo yar oon qalanahay oon ku rafaadayo yah baad igaga dhaqaaqda. Maxaa kuu diiday inaad na soo xasuusato, Mukhtaaro? Waa arrin muhiima, arrin meesha ku jirtay oo muhiima wey. Ilaahay ma qorin. Waxaan ku wada hadalnay Ilaahay inuusan qorin. Fiirshiya, wax walba yaa xukunka yaa haya? Allah, Allah baa haya. Qof dad muslima ashahaadanaya laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ku hayaana oo diinta muslimka ku dhashay. Waxaan Ilaahay qorin ma suurtagelayaan. Waxaan Ilaahay qorin ma samayn kartid. Wax walba insha Allahu idinka Ilaahay, sanqaadkaaga Ilaahay waa inaad ku dartaa. Maantaa qornayd baan ku yidhi Malyunay in aan cunugaa 3 sana isagoo jira dacwooyinkii maxkamadda anoo diiday Sweden laygama xukuma, anoo idhi, anoo diiday meel kasta inaan tago, maanta baan diyaar ku ah abaayo. Ma fahanteen? Aniga walaashay waa wada hadalnay, waana dhammaysan. Soo qora waree, xalaal baan ku dhalay. Waa in aad la socotaan, waa in aad la socotaan. Shalay anaa caayay, aflagaadeeyey, maantana anigaa halkan idinkaga sheegaya. Waa inaad la socotaan taas. Malyuun Rooble runtii wiilkayga hooyadiis weeye, waa wiilkayga hooyadiis weeye. Anigaa shalay aflagaadeeyey, haddana anaa raaligelinaya, anaana raaligaraynaya, cunugaygana isku soo qoraya. Waa soo dhammaatay social media dambe oo laiska jijiidahayo. Haddii 20 goor la isoo caayo, xataa 20 goor haddii la isoo caayo, waa dhammaaday filinkaa, waa soo xirmay. Qof diin leh, ehel leh, ehel ka soo jeeda, famiil wanaagsan ka soo jeeda, aan social media weliga ka caytamin. Ma qaldama? Ilaahay wey, waa qaldami karaa. Qof aan qalad gelin ma jiro. Haddaan shalay qaldamay, maanta waa ka soo laabta, maanta waa ka soo laabta. Waa inaad la socotaan taa, inaad la socotaan isku daya. Wallahi aniga maanta hadda live-ka waxaan usoo galay, dad badanaa isoo wacaya, waxay leeyihiin, ama qoraalle iisu qorayo, waxay leeyihiin: "Mukhtaarow, Mukhtaarow, armaa lagu sixir." Maxaa laiga sixrayaa? Aan idiin sheegaya. Ma cunugaygaa laiga sixrayaa? Cunugayga miyaa laiga sixrayaa? Maya. Sixir baa laguu soo sameeyey South Africa, sixir lagaaga sameeyey. Sixirkii hadda Malyuun oo adiga ku haya cunugaygii, sixirkii baa kusoo gaaray. Fiiri, shanteeda waqti baan tukadaa, mana sixrini, waa caafimaad qabaa, weligeyna dheg laygama qaban, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Dad baaba iska leh, dad baaba curyaana oo isbitaallada jiifa. Waa ay soo wicneen walaalayaal, please. Dad baaba isbitaallada jiifa, Ilaahay ha caafiyo, oo curyaana. Ma fahanteen? Dad baaba maanta waxay saaran yihiin paralysis kii meydka oo la yidhi isbitaalku waxba idinkama qaban karo. Walaalayaalo, naftan war Ilaahay laga baqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay laga baqo. Naftaani meel ma jirto, ma sii noolaanaysaan. Social mediahan aad inta iska soo furataan, aad qof bini-aadanah ama ilmo yar aad sii falanqaynaysaan, iska daaye. Fiiri, aniga niman aan aqaano, hebel iyo hebel aan dhihi karo, reer baadiyaal oo qolol iska soo furanayaa jira oo aniga views igu raadinaya.
Kuwaas uma jawaabayo, wallaahi uma jawaabayo. Oo famiilkaa horreey baadiyaha ku yidhi, anigoo aan aqaano oo aniga dad ahaan ii xiga, waa reer baadiyaal, uma jawaabayo. Ma rabo inaan magacaabo, inaan isku soo dhiso ma rabo. Wallaahi ehelnimo iyo walaaltinimo baan u tixgelinayay. Hadday garan waayaan, hadday garan waayaan, ya u jawaabi maayo. Anigu ma qaldama, Ilaahay weeye. Mar baan qaldamay, mar labaadna inaan qaldamo ma rabo. Qaladkaygana waa ka soo noqday. Cid iga hor istaagi karta, cid iga hor istaagi karta ma jirto. Gabadhaas sharaf iyo wanaag baana dhex maray shalay. Dagaal baa haddana ka dambeeyo na dhex maray. Dagaalkiina dhex maray, maadaama anigu nin raga aan ahay, aniga ayaa xaal iyo xumaynba ka bixinaya. Aniga ayaa cunugaygii shalay aan aflagaadeeyey, hadda aan ila hadlayo, wallahi inaan been idiin sheegin, WhatsAppka Malyuun Rooble fiiriya ama natusu dhaha. Waxaan u diray isbitaalka markuu ku dhalanayay cunugu, anigoo halkaa xabadkaa la ii saaray, anigoo dhabta ku haya, aniga oo baanafoon ku wada, ma fahanteen? Cunugayga intiiba WhatsAppkaan ugu dira hadda, wallahi WhatsAppka ay leedahay baan ugu dira, ma fahanteen? Isbitaalka Sweden naagtii takhtaradayadoo dhalisay oo cunugayga dhabta ku haysa baan u dira hadda, Malyuun Rooblaan u dira hadda, ma fahanteen? Takhtaradii dhalisay oo Swedishka ahayd oo saa dhabta uga haysa, ya Malyuun waa la qala, ha la qalo. Anaa la yidhi cunuga kuleyl buu u baahan yahay, waa inaa halkaa labada shafkaa gelisid, shafka inaa gelisid. Marka naftaani meel ma jirto. Anigu waa dhibcaa, waan dhiman karaa, haddaan dhiman karaa, berri baan dhiman karaa. Waa in aad la socotaan haddii Ilaahay idmo. Malyuun Rooble wax qalada oy leedahay ma jirto. Anaa nin ragaa, anaa raalli garaynaya, anaa xaal marinaya. Weliba waxaan u xirahayaa sidii xal aan u sheegay, taash dahaba baan u xirayaa. Xaqiiq, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, waa inaad taa la socotaan. Wallahi waa gabar walaashaya oo shalay aan aflagaadeeyey ilmahaygii. Fiiri, waxay tiri cunugaagii xalay maraan wada hadlaynay, waxay tiri cunugaagii 3 sano jira, Mukhtaaro, asagoo yar oon qalanahay oon ku rafaadayo yah baad igaga dhaqaaqda. Maxaa kuu diiday inaad na soo xasuusato, Mukhtaaro? Waa arrin muhiima, arrin meesha ku jirtay oo muhiima wey. Ilaahay ma qorin. Waxaan ku wada hadalnay Ilaahay inuusan qorin. Fiirshiya, wax walba yaa xukunka yaa haya? Allah, Allah baa haya. Qof dad muslima ashahaadanaya laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ku hayaana oo diinta muslimka ku dhashay. Waxaan Ilaahay qorin ma suurtagelayaan. Waxaan Ilaahay qorin ma samayn kartid. Wax walba insha Allahu idanka Ilaahay, sanqaadkaaga Ilaahay waa inaa ku dartaa. Maantaa qornayd baan ku yidhi Malyuunay in aan cunugaa 3 sano isagoo jira dacwooyinkii maxkamadda anoo diiday Sweden laygama xukumo, anoo iri, anoo diiday meel kasta inaan tago, maanta baan diyaar ku ahay abaayo. Ma fahanteen? Aniga walaashay waa wada hadalnay, waana dhammaysan. Soo qora.